Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan horta waa idin salaamayaa marka hore mujtamaca reer Gaalkacyood, gaar ahaan reer Galmudug. Bacdalsalaan, maanta kolley waxaa la isugu yimid in laga hadlo fikirkan socda oo maantay qaladaadka ka socda dowladdii dhexe, khaasatan madaxweynihii xilkiisu dhammaaday. Annagoo weliba kala mid ah ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo kala mid ah taageerada ra'iisul wasaaraha, haddana si gaara waxaan u dhaleecaynaynaa qofka xukun aragga ee xilkiisu dhammaaday ee aaminsan inuu Soomaali u qabsan karo madax furasho, oo aaminsan inuu sharci darro madaxweyne ku noqon karo. Waxaan leenahay wakhtigii waa kaa lumay, jaaniskaadina waa beerdaraysay, xilligii loo baahnaa in aad wax diyaarisidna maada diyaarin. Maantana wiil yaroo aad dallacsiisidii, qof aad tirahdid hebeloo diblomaasi baan kaa dhigayaa ee kaalay ii sheegay ee garab ii noqoy, ma ku anfacayso. Madaxtooyena xoog cidi kuma joogi karto. Maanta cid xoog ku joogi karta ama qof odhan kara anaa iska jeclaaday ma jiro. Qof walbaaba sharciyad buu ku yimaadaa, sharciyadna wuu ku tagaa. Sharciyadaadina waa dhammaatay. Ina Farmaajo waxaan leenahay, Soomaaliya ma qaldi kartid haddaad sixiroolo soo wadatid, haddaad damac ku galo, wax kastoo aad samaysid. Soomaaliya kuma jirto maanta xilligii qof ra'yigiis iyo qof aaminsan inuu asagu wax iska maroqsan karo uu wax iska qabsan jiray. Wakhtigoodii waa la gudbay. Sidoo kale waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug oo aan aaminsannahay midnimada Soomaaliya, in Soomaaliya maantay ay isbadbaadiso, iskuna badbaadiso si wadaninimoa, sharciyaddana la wada ilaaliyo. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa oo xilkas ah in uu garto sharci darrada ina Farmaajo, kana gudbo, aaminsanaadana in wadaniyadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay sharci ilaalin iyo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, loona igmaday ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa maamulada. Horta Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay 100% aad baa u mahadsantihiin, sababtoo ah wadaniyaddu waxay ka fiican tahay wax walba. Awfu bil axdi inal axdi kaana mas'uulanna waa Ilaahay baa yidhi, oo qofku haddii axdi iyo ballan la galo oo sharciyad lagu heshiiyo, Soomaali wax ku heshiiso, wixii lagu heshiiyey qofkii ka run sheegaayo wax weeye dee Ilaahay hortiisu ka run sheegay, cidna waxba uma dhibin, cidna ma xumayn. Annaguna sidoo kale inta muslimnaana waxay arkaysaa daacadnimadaas iyo rumayntaas, maaragtay, wixii lagu ballamay laga run sheego. Khaasatan midka waxaan u soo dhacayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa idin doqonnimo, waa idin doqonnimo, khaasatan midka annaga nagu matala. Iska ilaali, waxaad dhex taagan tahay aad rubadda uga haysaa toorreyda, waa kursiga adigu aa fadhisid, waa jiritaankaadii, waa magacii dadkiina iyo deegaanka iyo dalka. Waxaan leeyahay ka fiirso, ka fiirso. Mar horena waad gashay qalad, mar labaadna waa gashay. Mar walba inaad noqotid oo aad masiirkii Galmudug ku iibsatid qof dantiis oo wax maandhayda aan lahayn, oo wax shakhsiyada aan lahayn, oo wax wadaniyada aan lahayn, oo 17,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo Galmudug qaar laga qaaday weli lagu tabayo oo meel lagu sheegay la laayahay oo xataa meydkoodii aan lahayn, inaad isaga nacamlaysaa oo iska daba joogtaa waa wax taariikhdu qorayso. Arrintaasi waxaanay saamayn ku yeelan doontaa mustaqbalkaada dambe ee nololeed, ee siyaasinimo, ee diblomaasiyadeed, intaba waxay ku yeelan doontaa saamayn guud. Waxaan ku leenahay maanta jaanis haysataaye, haddaad saacad ilaa 6 saacaad jawaab cad lagaa waayo, dee annagana nama mateshid, Galmudugna ma mateli doontid, mana fariisan doontid kursi Galmudug, sababtoo ah Galmudug annagaa u dhalanay, annagaana ah, waana deegaankayga, waana dadkayga, inta kalena waa nala mid, 11-ka beelood waa nala mid. Qof walbana fikirkaasuu qabaa. Qoorqoora waxaan ku leeyahay ummaddu waa kuu jeedaa, waana kuu jeednaa, dardaaranna intaasaan kuugu reebaya. Waxaa soo haray intayda kale, inta waxgarata iyo siyaasiyiinta iyo inta dhaqaalaha haysata iyo ganacsatada, qof walba muwaadina, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanteen waxaan la garab istaagaynaa hannaanka hore u socda ee hoggaanka uu ka yahay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Khayliye. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Galmudug. Waxaan maantay barnaamijkayga uga hadlayaa oon saxaafadda ula hadlayaa khilaafka ka soo cusboonaaday Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warqadaha uu soo saaray madaxweynuhu ma ahan kuwo sharci ah, waa kuwo khilaafsan sharciga, waxayna carqalad gelinaysaa amniga dalka. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu joojiyo carqaladda uu ku wado ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo laga rabo doorashada inuu si saxa u qabto. Marka shacabka reer Galmudug, khaasatan Gaalkacyo, waxay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Galmudug inuu taageero ra'iisul wasaaraha. Maslaxada iyo danta shacabku waxay ku jirtaa in ra'iisul wasaaraha la taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan saxafiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, mowduuca maanta halkaan aan iskugu nimid waxa weye inaan ka hadalno waxa ka soconahaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aad uga xunnahay, runtii aan aad uga xunnahay falka inqilaabka oo iskudayga ah qarnigan 21aad, 2021, wax laga soo gudbay oo qarnigii 20aad ay ugu dambaysay Soomaaliya, in maantay nin uu ku qarwo oo la yimaado inqilaab. Waxaan le aad ayaan darro aad bay u tahay. Taariikhduna waxa weye qofku inuu wax ka barto baa la rabaa. Wixii ninkii Gaariyo la odhan jiray, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku taringaraad iyo waaye arag ilaa geed kama duwana. Qofka mar hadduusan caqligiisu iyo waayo aragnimadu aysan u siyaadayn, wax uu geed iyo alwaax dhaamo ma leh. War qarnigan maantaya cid inqilaab iyo awood military iyo xoog lagu qabsan kara ma leh. Weliba Muqdisho taariikhda dib u raac. Anigu hadda ina Farmaajo maba aaminsan inuu fiyow yahay. Waxaan isleeyahay hala baaro ina Farmaajo. Waxaase ka sii liita dadka maanta daba fadhiya. Aad ba ayaan darro u tahay dadka reer Galmudug oo taariikh leh, oo taariikh feg leh, oo xagga dimuqraadiyadda leh, oo madaxweynayaashii hadda ka degay xilka oo dimuqraadiyadda uga tegay ay reer Galmudug ka soo jeedaan, oo dadkii calanka keenay iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ay reer Galmudug ka soo jeedaan, in maanta nin sharci darro ku jooga uu Qoorqoor daba fadhiyo, horta aad baan uga xumaa. Laakiin waxaa la yidhi kulli shay yashmiru maa fiihi, shay kasta wixii ku jira ayuu dhiidaa. Hal booliyana nin xaraala ma dhasho. Waan ogeyn sidaa ku timid, walaalo gacaliye, waan kugu dulqaadanay, waan kugu soo dhoweynay. Ka cirif ka cirif, from sunrise to sunset, qorraxda meeshay ka dhacdo ka soo baxday Galmudug iyo meesha u dhacdo baan calamo qoyan iyo caleemo kugu soo dhoweynay. Waxa u qaadatay dayuusnimo iyo doqonnimo ma ahayn, waxay ahayd dulqaadkaygii. Waxaan kugu soo dhoweynay muruq iyo maal iyo maskax. Maal kaagama bixin, mafac kaagama bixin, ma difaacin dhulkan, annagaa kugu soo dhoweynay. Markaan kugu soo dhoweynay maahan inaan nuugu amaal guddo, waxaan waa inaad bakti jiiddaan. Annagu bakti ma jiidi karno. Farmaajo waa dhintay. War ma shilintaad ka caqli liidataa? Shilinta neefka hadduu dhinto waa ka fuqdaaya. War ka fuq ninkaan, nin nool maaha. Walaal gacali, iskaga har baan ku leenahay. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taariikhda waxaan leeyahay waa isqortaa, waa isqortaa taariikhdu. Haddaad maanta rabtid inay kuu midoobaan labada gobol ee Hirshabeelle, waa inaad taageertaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dimuqraadiyadda iyo saxnaashaha, si adigana lagugu taageero midnimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kugu taageerina, waa kugu garab taagana, waana kugu soo dhoweynayna. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sida wadaniyadda leh ee indheergaradnimada leh ee dimuqraadiyadda leh ee madaxa qalbi furnaanta iyo maskax furnaanta leh ee ay u feejigan yihiin, mar kastana u og yihiin meesha shaxda u socoto. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaana sida weliba waxaan kaloo idinkugu hambalyeynaya inaad weli doorashadii sii wadaan. Qarowga ninkaana wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma soconahayo. Waxaan leenahay asagaa arki doona.
Waxa la saxara waxaa fogey ninkii og waagu inuu bari doono. Kolley waagu waa bari doonaa. Wabilaahi towfiiq wa astaqfirullahi lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana mahadsantihi.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladda taagan maantay oo dalku uu marahayo. Baan rabnaa inaan aragtida ka dhiibto. Magacayga waxaa weeye Cabdullaahi Yuusuf Sabriye, nabadoon Cabdullaahi Yuusuf Sabriye weye magacaygu. Waxaan ka hadlahayaa nabad baan ku baaqaya. Marka ugu horeysa, waxaa Soomaalida ku maamaadaa "Nabad baa naas nuga leh." Nabad baan ku baaqayaa. Xiisadda taagan waxa oo lagu kala taaganaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxa ha loo daneeyo dalka iyo diinta iyo dadka ha loo daneeyo. Burbur waa soo marnay, dhibaato waa soo marnay, waa ka warqabnaa. 30 sano baan bahlaag iyo dhib ku soo jirnay. Maanta oo dadkii dalkii uu dhismay oo nolol haddii la koran yahay, ummaddii doorasho aan gaarray, heer doorasho aan is dooranno oo meel fiican wax noo marahayaan, waxaan ku talinayaa in la joojiyo xiisadda socota. Waxaan ku talinayaa wixii lagu heshiiyey oo ra'iisul wasaaraha haddii la koran la yidhi ha dhiso dalka doorashada loogu idmaday, inuu haddii la koran yahay hawsha halkaas loo daayo. Ra'iisul wasaaraha hawshiisa ha guto, sida hala dardargeliyo iyada, ha la joojiyo xiisadda iyo dagaalka iyo waxyaabaha kaloo socda ha la joojiyo. Waxaa lagu kala taageeraya dadka qalad. Haddii dadka lagu kala taageero, burbur baa imaanaya, dhibaata imaanaysa. Dalka iyo dadka ha loo daneeyo, diinta ha loo daneeyo, Ilaahay weynaha laga boqo. Waxaan ku soo gabagabaynaya warkayga: ra'iisul wasaaraha wixii loo idmaday haddii la koran yahay ha loo daayo. Madaxweynuhuna haddii la koran yahay wixii asagu madaxweynihiisii iyo hawshiisii asaguna haddii la koran yahay ha loo ogolaado. Nin kastaba hawshiisa ha loo ogolaado. Nin walba kala dambayn iyo haddii la koran yahay dowladnimo ha la muujiyo. Yaan la muujin burbur iyo dagaal iyo wax fidno keeni kara. Yaan lagu kala taageerin dadka haddii la koran yahay madaxda ah, yaan lagu kala taageerin. Haloo wanaag ha lagu kala dabqaado, xumaato yaan lagu kala dabqaadin, wanaag ha lagu kala dabqaado. Dalkana haddii la koran ha loo daneeyo, dadkana ha loo daneeyo. Shacabka iyo ummadda haddii la koran yahay maanta barwaaqaysan iyo waddanka heerka uu marayo waa lala soconnaa iyo magaalada dhisantay. Waxaan ku baaqayaa in nabadda loo daneeyo. Waxaana ku baaqayaa nin walba hawshiisa in loo daayo, xiisadda taagana in la qabajiyo baan ku baaqayaa.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan fakarkeenna ka dhiibanno ku aadan marxaladda siyaasadeed oo cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan fakarkeenna ku xoojinno dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo jecel horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo beesha baaqiyada isdaba joogga ah oo beesha caalamka. Intaasaan waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan idhaahno sidii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogu igmaday arrinta doorashada iyo gaarsiinta muddada yartaa hortay oo doorashada lagu dhammaystirahayo, in loo daayo jaaniskiisaas oo sida ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda dadka daneeya arrimaha Soomaaliyaba ay uga hadleen. Markii horena lagu heshiiyey in arrintaas loo daayo. Sidaas baan xoojinaynaa uguna baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan laga shaqayn hadda fidno. Dalkan fidna waa ka soo daashay, waddankan 30 sano u qalalaasay ee dhibaato ku soo jiray, uma dulqaadan karo foodo iyo buuq dambe. Dadka caqaladda ku ah oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya uu ka mid yahana waxaan leenahay wakhti intii lagu igmaday waa soo xukuntay, intaasaa kugu ekaato. Wixii aa qabatay iyo waxa qabatay Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, ummadduna waa kuu jeedaa. Laakiin fidno ha oga tegin waddankan iyo qalalaaso iyo dagaal dambe waddankan ha u celin, magacaaga iyo taariikhdaadon meel xun iyaysa ku qormi. Intaasaan madaxweynihii hore leeyahay. Madaxweynaha waxaan u soo laabanayaa Galmudug oo aamoodid maaragtay inuu meelna la jiro, warkiisuna aamusan yahay. Warkaaga caddee, waddanku maanta badbaado u baahan yahay, uma baahna ka aamusnaan iyo qof baan la jiraa iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Waddanku qaabaqawseyn buu taagan yahay. Haddaad maaragtay meesha wanaaggu jira aa waddanka ku xoojisidna, taariikhdaadu waa qormaysaa. Haddaa ku xoojido oo fawdo iyo qalalaasahaas aa ka mid noqotidna, hadda taariikh baa kuu qormaysa. Iyo qof jacaylkiisa haddaa maanta ka mid noqotid, dadka taageerahaya qof jacaylkiisa haddaa ka mid noqotid, taariikhdaada waa kuu qormaysaa, meel bayna nugu qormaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha waajibkii lagu igmaday gudo, siday tahay u gudo, dadkana u cadaalad samee, dadka muslimka u cadaalad samee. Intaasaan kaala dardaarmaynaa. Haddii hadda maanta ay noqoto anaa xoog leeya, anaa baalka la odhan jiray saas ah, hadda madaxweyne ra'iisul wasaaruhu deegaankiisii iyo dalkiisii Muqdisho weeye.
Haddii xoog tahana asagaa xoog iyo annagaa ugu filan iyo dee taageero. Hadday sharci tahana sharcigii waa loo igmada madaxweyne, aduguna waa ku wareejisay, u daa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ra'iisul wasaarew, shaqadaada qabso, cadaaladna u qabso. Madaxweynew, foodada ka daa. Maamul goboleedow, ummadda Soomaaliyeed meeshay u jeedo oo dadkoo dhani raalli ka wada yahay waa u jeedaane, ku tawfiiqa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga fakar ahaan waxaan qabaa khilaafka xagga madaxda sare inay maaragtay la dejiyo, oo dalku maanta aad iyo aad baa abaar iyo colaad iyo maaragtay cudur intoo waa jiraan, Ilaahay ha naga dulqaadee. Dalku maanta samata bixin buu u baahan yahay. Soomaaliya maanta in dib loo celiyo khilaaf midna uma baahna. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqi lahaa inay khilaafkaas si nabada ku xalliyaan, qof walbana shaqadiisa loo daayo, si waajibaadkooda u gutaan.
Waxaan ka hadlaynaa maanta khilaafka soo cusboonaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, in ay u turaan dalka iyo bulshada, maadaama xilli xun lagu jiro, abaara jiraan, qof walbadana shaqaduu lahaa loo daayo. Khaasatan madaxweynaha waxaan ugu baaqi lahayn in ra'iisul wasaaraha maalin cad buu ku wareejiyey dalka inuu hogaamiyo doorashada. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu yahay inta laga soo magacaabayo madax dowlad cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Shaqada loo idmado waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha in loo daayo, in shaqadiisa si fiican buu watay, in shaqadiisa loo madax banneeyo, khaasatan madaxweynaha iyo inta ku xeeran iyo siimka madaxweynaha ku xeeraraysan. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha u daayo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay shaqada sida lagugu idmado dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay daraadiisa ugu ballan qaaday inaad shaqada wadid ugu sii ful. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu baaqaynaa maamul goboleedyada kale inaysan tiim xeerine cadaaladda iyo dalka doorashada laga rabo inay u daayaan. Waxaan codsanaynaa khaasatan maamul goboleedyada dhammaan intii taageertay intii kaleba, waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha waxaa loo idmaday in uu samata bixiyo dalkan iyo dadkan doorasho ku hago. Waxaana u naqaanaa in uu sii wado shaqadii dalkan uu ra'iisul wasaare ka yahay, dad iyo dal iyo ummaddana mas'uuliyaddiisa soo hayo. Waxaan u codsanaynaa in loo daayo shaqada uu leeyahay, in loo daayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.